Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna galabnimo. Waa barnaamijkii labaad, maantana waa Isniin. Xaaladda way sii adkaanaysaa Bariga Dhexe. Shidaalkii adduunka oo dhan waa qaaliyoobay, gaaskii waa qaaliyoobay. Yurub waxaa la sheegay 50% gaasku inuu cir ka galay, shidaalka adduunkana uu cir ka galay. Isbaara waxay u taallaa Hurmus, meeshii uu soo marayay shidaalka adduunka ugu badan Iiraan. Haddaba wararkaas iyo warbixino kale ayaynu barnaamijkeena mid mid ugu faaqidi doonaa. Marka hore waxaynu ku bilaabaynaa shirkii jaraa'id ee galablaha ahaa ee uu qabtay afhayeenka Ilaalada Kacaanka Iiraan. Haddaba aynu tusoo telefishinka Aljaziira waxay leedahay ciidanka Ilaalada Kacaanka Iiraan waxay sheegeen inay qaadeen weerarkoodii 11aad ee howlgalka ay ugu magacdareen Alwacdu Saadiq 4. Ciidanka Iiraan waxay sheegeen in weerarka 11aad ay ku qaadeen Israa'iil iyo saldhigyada Maraykanka ee Bariga Dhexe. Weerarkan waxa uu isugu jira, ay yidhaahdeen, gantaalo iyo diyaarado drones ah. Dhanka kale, ciidanka Ilaalada Kacaanka Iiraan waxay sheegeen in markaa ay u suura gashay gantaalo cusub oo ay la soo baxeen oo hawada lagu difaacayo inay ku soo ridaan saddex ka mida diyaaradaha dagaalka uu ku dhaarto Maraykanka. Waxay dhanka kale sheegeen inay bartilmaameysadeen xafiiskii Netanyahu uu lahaa iyo goobo kale oo ay xukuumaddiisu lahayd, iyagoo isticmaalay markii ugu horreysay nooc cusub oo la yidhaahdo gantaalka Khaybar, kaasoo la sheegay in nagta looga saaray Netanyahu goobihii uu ku sugnaa. Waaye afhayeenka wuxuu sheegay dhowr qodob oo muhiim ah. Midda koowaad wuxuu yidhi Alwacdu Saadiq 4 a layidhaha. Horta sideeda inaan baranno waayo, dagaalka waa ku jirnaa, laftirkeena dhinacaa uga jirnaa dagaalka. Howlgalka magaciisa waxaa la yidhahdaa Alwacdu Saadiq, macnaha yaboohii runta ahaa oo dhabta ahaa waayo, macnaha waxaynu been ma ah waa Iiraan. Alwacdu Saadiqa la yidhahdaa, weliba Alwacdu Saadiq 4 waayo kan. Kuwii horeo ka horreeyay Alwacdu Saadiq 1, 2, wax saasaa soo maray. Hadda kan waa 4. Marka xisaabaa naloo sheegaa maalin kasta weerarkii 11aad kiisaas. Marka kii 11aad oo saakay la qaaday, maxaa dhacay? Waxaa la isticmaalay gantaalka la yidhaahdo Khaybar. Khaybar alaabta jugta culus waaye, waa idiin sheegay, alaabtii aan baranay waa 12kii dagaalkii socday. Marka gantaalkan Khaybar la yidhaahdo ayaa waxaa lagu sii daayay Netanyahu xafiiskiisa iyo xukuumadda meesha ay joogto. Jugtaa laga saaray maanta, qiiqaa isqabsaday. Odaygii maaragteen xagguu aaday? Netanyahu aawey? Ma joogaa horta Israa'iil mise waa cararay oo wuu qaxay? Xagguu ku maqan yahay? Ma saldhigyadan Maraykanka uu Qubrus iyo meelaha ku leeyahay oo Iiraan cayrsanaysuu galay? Xagguu jiraa? Ma waxbaa gaaray? Ilaa hadda war lagama hayo, dowladdiisuna wax war ay ka soo saartay male. Laakiin Iiraan waxay leedahay waa mutaabacaynaynaa meel kasta oo aan garaacnay, dad baa noo joogo, wararka waa nala soo siinayaa. Odaygii meesha geesinimo uu ku yimaado xafiis ma jira, murshid maaha oo shahaado raadinaye. Ninkii aayatullaahiga wuxuu yidhi meesha xafiiskayga kama baxayo, hadday rabaan waa i dilayaan, shahaadaan qaadanayaa. War soo bax, dhulka hoostiisa soo galmay. Ninkaa asaaba kaa horeeya, diyaaradda ii kiciyuu leeyahay, badhaankaas aan la soo istaagay. Ninkaan iyo ninkaas marka isku mid ma ah sheekadu. Marka halkaas waa qodob oo ninka afhayeenka ciidanka ilaalada uu sheegay. Qodobka labaad uu sheegay waxa waaye inay garaaceen iyagoo isticmaalaya diyaarado drone ah deegaanka la yidhaha Bi'ru Sabac. Bi'ru Sabac waa meel Israa'iil dhulkii Falastiin laga boobay waa waxa dhan, laakiin Israa'iil hadda way sheegataa. Bi'ru Sabac saldhigga sirdoonka ugu weyn Israa'iil ayaa ku yaalla, nagtaa laga saaray, asagana waa la garaacay. Waxyaabaha kale oo afhayeenka Ilaalada Kacaanka goordhow shirkiisa jaraa'id uu ku sheegay maxaa ka mid ah? Diyaaradihii Maraykanka uu ku dhaaranayay saddex ka mid ah Waa yamuudeenuu yidhi, dhulka aa lasoo dhigay. Maalmahan waa idiin sheegay, waxaa idin lahaa nimanka Maraykanka iyo Israa'iil way u suurageli laadahay hawada Iiraan inay koontaroolaan. Markay hawada galaanba jugtaa laga soo saaraa Iiraan. Iiraantii ay ogaayeen ma aha. Chines iyo Ruus iyo alaabay kusoo gureen meesha oo difaaca cirka ah. Marka diyaaradahooda waxay samaynayeen Kuwait iyo Ciraaq iyo meelahan xuduudaha intay istaagaan ayay ka garaacayaan Iiraan. Diyaaraddu marka awooday u leedahay meel xuduudaada ka baxsan intay istaagto inay kusoo garaacdo, haddana soo laabato, haddana kusoo tadha inta istaagto kusoo garaacdo. Marka maanta wuxuu yidhi waxaan la soo baxnay difaacaad jawiya, alaab cusub oo ciidanka difaaca cirka ah, si aan diyaaradahan bannaanka naga taagan aan meeshooda ugu tagno, aan ku soo salaadno, aan ku ridno. Wuxuu yidhi marka xuduudda Kuwait diyaarado joogay oo na soo garaacayay ayaa waxaan samaynuu yidhi gantaalihii ku aadinay, saddex aan dhacduy. Kuwii kaloo meelaha naga soo tooganayana fogatax maaragta adig alaabtaana lala soo baxay oo xuduudka meel ka baxsan diyaaradihii meesha soo istaagayay wax soo tuurayay ayaa saddex la riday. Maxaa dhacay marka? Maraykanku maxay kaga jawaabeen? Maraykanku waxay leeyihiin waxaa naga soo riday Kuweytiyiinta diyaaradda. Kuwait waxaa la yidhi sheegta inaa adinka soo rideen. Niiraan sadiiqa la yidhaha, macnaha rasaas saaxiib ah ku dhacday diyaaradaheenna. Diyaaradaheenna waxaa ku dhacay rasaas saaxiib, macnaha oo saaxiibka uu soo ridaa ku dhacay. Saaxiibka yaa waayo? Waa ciidanka Kuwait, ayagaa naga soo riday. Marka nin khabiiroo la wareysanaya wuxuu yidhi ciidanka Kuwait marxaladda hadda lagu jiro awood ma leeyihiin horta inay ayagu hawadooda kontaroolaan? Maraykan hawada haysta, saldhigyadiisa ayaa nagta laga saaraya. Xalay maxaa la gubay? Waxaa la gubay safaaradii Maraykanka ee Kuwait, qiiqeedaa baxay. Marka Maraykankii meesha deganaa isagaa difaaca hawada ku jira, isagaa wax walba riday, ma asagaa diyaaradiisa iska soo riday? Marka waxaas yaa naloo sheegina ilaadin hadda. Marka Kuwaitka marka waxay leedahay si qaladoo kusoo dhacay diyaaradaha lagu soo daadiyey. Mid ma aha, laba maaha, saddex maaha, qaladkuma iska soconaa. Mid hadday qaldanto tan kale ma laga joojinayo. Marka waxay leeyihin Iiraaniyiinta waxaas wax ka jira malwar afhayeenka, annagaa meeshooda Kuwait aan ugu tagnay ayaan maaragtay aan ku garaacnay oo aan jugta ka gelinay. Waaya, marka waanu sii wadaynaa wararkaa soo kordhay. Jiradda la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa iyaduna wax ka qortay sheekada weerarka xafiiska Netanyahu. Waxay goordhow qortay, waxay leedahay Iiraan waxay isticmaashay sawaariikhda la yidhaahdo Khaybar. Ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa waxay sheegeen inay bartilmaameedsadeen xafiiska Netanyahu iyo halka uu degan yahay uu ku sugnaa taliyaha ciidamada cirka Israa'iil, waxaana ku qaadna yidhaahdeen hujuum daqiiq, macnaha wax la huba waayo gantaalka uu ku dhammaaday. Hujuum daqiiq haddaa maqasho macnaha firra gaaray iyo maaha, alaabtii Khaybarka oo socday aa ku da'ay waa meesha ku dhammaaday. Taliyihii ciidanka cirka iyo xafiiskii Netanyahu waa ku da'ayeenaa laleey. Jaridda waxay qoraysaa, waxay leedahay waxaa la yidhi Khaybarka wuu ku dhammaaday, hujuum daqiiqa ka dhacay meesha, waa la shiilay, meeshaa lagu shiilay. Xaalka marka halkaasuu marka sheeka maraysaa. Qodobka labaad, adduunkii maxaa socda? Waxaa lagu leeyahay Yurub gaaska 50% kor u kacay. Hadduu dagaalka sii socdana cirkaasuu sii gelayaa. Baasiinka meel kasta waa kacay, xataa Maraykanka, adduunkii oo dhan u kacay. Shirkadihii soo saarayay goobihii shidaalka ayaa jugta la bilaabay in laga geliyo. Sacuudiga Aramco shirkadda la yidhaahdo goobaheedii shidaalka jugta laga saaray. Sacuudiga waa qaylinaya, maxaan samaynaa uu leeyahy, shidaalkeeniyaa la garaacaya, dagaalkii haddaan galnana dadkii ku jirayaa waxba ka keeni laha. Maraykankii gantaalaha difaacaan soo dhigay, wax walba waa safe, Israa'iilaan difaacaya, saldhigyadeeda waa la difaacayaa. Meeqaa nala ku waday gantaalaha difaaca cirkaa meel kasta la dhigay.
Oo Maraykanku waa uu soo raray dagaalka, waxa dib loogu dhigay gantaalahaas. Aaway gantaali kuwii Sacuudiga yaalay? Aawe kuwii Kuwait la dhigay? Aawe kuwii Qatar la dhigay? Aawe maaragteen? Marka waxay leeyihin dagaalka haddaan galno hadda meelaha Maraykanka iyo danaha iyo shirkadaha uu wax ku leeyahay ayaa hadda la duqaynayaa, laakiin haddaan dagaalka galno maxaa xal noo ah? Boqorka gurigiisaa jugta laga saaraya. Marka cabsidaasna way ku jirtaa Khaliijkii meelay aadaan marka male. Dagaalka Iiraan waxay ka naxaysa male, wax ay ka naxayso maanta ma jirto. Aayatullaahigeedii waa la cunay, inta kalena shahaadaan qaadanayna ay dhaheen. Waxa hub ay haystaan inay dhulkan ku faarujiyaan ay rabaan. Marka warkoodu waa cadyahay. Haddaba marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey ee laga qoray arrinkan, telefishinka Aljaziira wuxuu soo xiganayaa mas-uuliyiin Sacuudi ah. Waxaa la leeyahay Sacuudigu waxay sheegeen inay hadda damiyeen oo ay xakameeyeen dab xoog leh oo ka kacay goobaha shidaalka laga sifeeyo oo laga soo saaro deegaanka la yidhaahdo Ra'su Tanuura. Wakaaladda wararka ee Sacuudi Carabiya ayaa goor dhow sheegtay, iyadoo soo xiganaysa wasaaradda tamarta ee Sacuudiga, in dab xoog leh oo ka kacay goobaha shidaalka laga soo saaro ee Sacuudiga, gaar ahaan deegaanka la yidhaahdo Ra'su Tanuura, in markaa la damiyey. Waxayna sheegeen inuu ka dhashay firirka qaraxyo ka dhacay meesha weerarada Iiraan ay soo qaaday. Haddaba dhanka kale iyaduna waxaa soo baxaya warar sheegaya dab xoog leh ayaa isaguna ka kacay goobaha shidaalka ee Kuwait, kadib markii la sheegay in firir iyo qaraxyo ay soo gaareen. Wasaaradda iyaduna dhanka tamarta Kuwait ayaa arrinkaa ka hadashay. Dhanka kale waxaa la sheegayaa magaalada Dooxa, xarun shidaalka ah, iyaduna in markaa la sheegay in ay weeraro ka dhaceen oo dab xoog leh uu ka kacay. Waa ujeedaan, Carabtii waa lagu raftay maanta, meel laga jiro iyo meel kale lama yaqaano, waa la rafanayaa, meel kasta dabaa kacay. Iiraan waatay ku hanjabi jirta, yaa nala soo aadin, haddii nala soo aado gobolkan dhan waa gubanayaa. Meeqaa halkan ka sheegayn? Meeqaa halkan laga sheegaya? Marka siday moodayeen si ka duwanaa soo baxday aa la leeyahay. Waxaa leeyahay nimankan waxay islaayeen aayatullaahiga ka bilaaba, mas madaxa laga dilaa, Soomaalidu tiraahdaa, nimanka madaxa ka dila, waa khalkhalayaan ciidankii qaar isdhiibayo. Nimankii markii aayatullaahigii la cunayayba soo karaar qaateen. Waxaaba laysleeyahay war aayatullaahiga amauba celcelinayay nimankan, war Carabta isku aadinin uu lahaa. Hadda nin walba lugtaa furan. Nin sarkaala wuxuu sheegay saraakiisha ciidanka waxaa la siiyey amar, nin walba meesha uu joogo go-aanka asagaa iskalaaliyay, madaxdii kalena meelahay ku kala jiraan waddanka. Marka xaaladiisu saraakiisha ciidanka gantaalka ninka rida asaa amarka siinay, meeshay la noqoto inuu nagta ka saaro uu ku dhufanaa. Marka sheekadii marka halkaasay maraysaa. Maxaa soo haray marka? Nimankii Israa'iiliyiinta ahaa maxay leeyihiin? Maraykanow, Yurubey, hub nala soo gaara. Goormee marka hub nala soo gaara ay bilaabatay? Dagaalka 4 maalmooda socdaabe, gantaalihii yaa dhammaadeen dhehe. Gantaalihii oo gantaalaha looga hortegayay waa gabaabsi, awalba xoogaa fiican maysan. Gantaaliyaa dhammaadeen dhammaadeen. Marka meel walba waa kanaa ujeedaan, Khaybar wuxuu ku da-ay xafiiskii Netanyahu, meel walba Iiraan ay rabto hawadiiyay qabsatay, jugtay ku haysaa. Awa gantaalihii difaaca? Waa dhammaadeen, gantaalhana laga soo gaareen dheh. Oo maxay ku dhammaadeen? Waxay ku dhammaadeen aa lagu leeyahay intaysan jugta culus imaan drones-aa horta lagugu wareerinaa. Drone halka kasoo gala, inta kasoo gala, gantaalihii daroonkiiya la dagaalamayaan. Daroonka laftirkiisaaba wuxuu wadaa intaasoo qaraxa, meeshuu ku dhaco waa la hubaa, wax badanuu ka keenaa, war badanuu ka keenaa. Marka drones-kii intay jugjug ku sinayaan, alaabta Khaybar iyo Faatax iyo imaanaya jugta culus, markaasaa gawda laga saaraya. Hadda marka maxay leeyihiin? Waana lala soo gaaray gantaalihii ugu horreeyey iyo hubkii ugu horreeyay nala soo gaaray. Cabaadaa bilowd Iiraan, cid wax nala soo gaariyo kan iyo ma jirto. Marka nimanka waa la kululeeyaa lagu leeyahay. Aan idintuso wararkii ugu dambeeyay. Iyaduna telefishinka Aljaziira ayaa qoray, wuxuu leeyahay Israa'iil waxay sheegtay inay heshay shixnado huba oo cusub Oo markaa militariga loogu talagalay. Wasaaradda difaaca Israa'iil waxay sheegtay diyaarado waaweyn oo xamuula oo hub wada inay Israa'iil ka soo degeen, oo markaa loogu talagalay in Israa'iil ay markaa isku difaacdo. Nimankan marka waa ujeedaa, hanala soo gaarooy, gantaalkii waa dhammaadayey, waxaan wax ku celinayna male. Halkaas marka hawshaas halkaas waa maraysaa. Meesha kale cusub waxa waaye Xisbullah waxay leeyihiin waxaanu garaacnay goobo muhiim ah. Israa'iilna waxay leedahay baalkii Naciim Qaasim, wadaadka ugu sarreeya, sheekha layidhaha Naciim Qaasim ugu sarreeya Xisbullah, aan dilaynaa, kaasaa hadda ku maqannahay, waa dilaynaa kaas. Dowladdii Lubnaan barashadaa la saaray. Maraykankii, Israa'iil waxay leeyihiin nimankaa jooji. Dowladdii waray soo saartay, waxay leedahay Xisbullah waxba waddanka kama ridi kartid, dagaal ma geli kartaan, mamnuucaa tihiin. Waraa annaga ma idin dhegaysanayna ali. Gantaalkan hadda Israa'iil uu kusoo jeedaayay adinkaa isku soo jeedinin, adinka nimankiina Lubnaaniyiinta oo qaraabada ha sheekadaa soo dhexgelin, annagu ma ka kaftanay leeyihin. Ayatullah ayaa la cunay, soo ma ogidina, aargoosiisaa ku jirna ay dheheen. Marka sheekada iyaduna halkaasay baraysaa. Dhanka kale, war hadda soo dhacay aan idintuso, waxaa leeyahay saldhigga militariga ciidanka Britain uu ku leeyahay Qubrus ayaa lagu kala cararay oo ciidamadii waa ka qaateen Ingiriiska. Haddaba waxaa sidoo kale la sheegayaa dhammaan saldhigyada militariga Britain ee Qubrus in la faarujiyey oo ciidankii Ingiriisku ay ka kala carareen. Qubrus waaye, Iiraanaa nagta ka saartay, jugtay ka saartay, waa la kala cararay. Marka sheekadan nin baa wax laga weydiiyey Aljaziira, waxaa la yidhi saldhiggan Iiraan maxay ka doontay Iiraan? Marka laba arrin muu dhahay ee ka doontay. Dagaalkii 12-ka maalmood Netanyahu saldhiggaanu ku dhuuntay yidhi. U fiirsadayaa, saldhigga Ingiriiska waa lagu kala cararay lagu leeyahay Qubrus ku yaala. Dagaalkii 12-ka maalmood halkaasoo uu cararaa layidhi, meesha ku dhuumanayay, wuxuu iskaga kaa dhigaa nin meesha jooga. Hadda Iiraan marka waxay meesha u tagtay, odagayaa lasoo salaamaya, lacalla hadduu meelaha joogo waa kaa daba nimid camal marad. Ninkii marka waa la raadinayaa, meeluu ku dambeeyo marka lama yaqaana lagu leeyahay. Marka saldhiggii marka hadda waxay leedahay Aljaziira ikhlaa lagu sameeyey, waa maaragtay, waa laga guuray, ciidankii Britain waa laga qaatay.